Criminal check la mariyo ninkan dacwado ma lagu leeyahy? 30 dacwadood baa maalintii u yaalay oo beertii Cismaan Dacas oo taqaana ay ka mid tahay dacwadii baa u yaalay 30 balood iyo
Ninkan ma Muuse uu ka hadlay, mun wax kale ka hadlayn horta?
Wargalo.
Waa caadi, Muuse laga hadlaya muudkalniyo.
Galmuudhiyow.
Muuse anagu anaa dhalina wuu ka hadlay.
Adduunyada waxbaa laga bartaa, tilkal ayaam iyo daawanuha bayna naas. Anigu waxaan sheegi jiray oon idhi anigoo nin Subeera wala Garxaajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu gobollamay lahaa. Ilaahow maanta arrinkaygii waxaa caddeeyey Ciro, Ciraa caddeeyey. War bal adigu bal tallaabaduu qaadaba qof loo ducaynaya ka warran. War bal islaantii yarayd ee maanta reer Gabiiley ee inankeeda $600,000 inta loo dhigay Ismaaciil Cumar Geelle halkaa laga qaaday, ee bartaa lagu xidhay, dulmiga lagu xidhay, ee nin kaloo argagixisaha lagu bedelay, ee 11 sano xidhnaa, ee Muuse loo yimi, ay islaantii tiri ee hooyo nin Sacad Muuse atay inanka ii soo daa, ee 11 cisho gudaha dhigee xidhay, ee yidhi car soo hadal qaadinaxayd waayo waa naag Sacad Muuse yuu qabaa magaceedina gabadhuu qabo ninkani waa xidid baan nahay, miidiyaha yaananu mar dambe kugu arkin. Islaanta arrimaha lama sheegee, anaa soo ogaaday. Wuu xidhay islaanta, waana la soo daayey.
Waa maqlay, waa maqlay inuu xidhay, waa maqlay inuu
Wuu xidhay. Bal hadda u fiirso, inahayd ma rasuul baa islaayaro xuna Sacad Muuse ahoo ina Cumar Geelle qabo, ma inankaasaa ka qiimo badan maanta? Waa ninka intuu ka maqlay xama wuxuu joogay Jabuuti, alla hooye Cirow ha ka imanin, alla hooye ha ka iman, dhawaaqii baa gaadhay ibna xalaal inuu yahay, gacantuu soo qabtay. War heedhe, war inaadeer gacaliyo waxaan ka ooyaya waxa weeye hadduu maanta magaca uu shaqaynayo ee uu Garxajis iyo Isaaqba u shaqaynayo, Ciro iyo Soomaaliba maanta ay ku ammaanaysa, hadduu inaadeerkay Muuse Bixiyo Sacad Muuse ii shaqayn lahaa, wallaahi inaanan carabkaan cirka la gaari lahaa oo bilaahi oo tullah. Ma dal buu kaga tegey Ceerigaaboo gubanaysa. War deg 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 ayaa.
Waa kee ka hadlay? Waa kee?
Samafalo, haddaba inaad arrintaa ku jooji bes haddaba inaad
May kuma joojin, u waday waa xadiis, xadiiska anigu xadiiska waan
Xadiis weeye nacalaabi tuur tuur.
Waan dhegeystay xadiis. Dee waa caaya.
Inaa markaa
Xadiisna maaha, iska aamusa mafalow, iska aamu.
Waad iga nasiib fiicantay Maxamedow, Maxamedow, adaa iga nasiib fiican inaad laba nin
Aniguna haddaba kay ku yara ruqaansanay kaadi.
Haddaba tii Laascaanood baan ku soo gabagabaynayaa sigoryaa tii Laascaanood. Mar dambe adoo Laascaanood hadal haya yaan ku arkin. Igu ixtiraan, nin reer Khaatumaa baan ahay, nin super power Subeera wala baan ahay, ninka qure Isaaq maanta Laascaanood tegi karaan ahay. In adeerow garaadada iida oo ii nabadgelay, waynu kala qallaynaa labadeenniyo, gaadhigooda ha isku wadaane.
Samafalow, meeshii iminka qoladii Bahar Samane oo taa hadlaysa moogta iminka hadlaya waa qoladii Bahar Same weeye, waa cuqaashi, waa Bahar Same. Iikaada ii qabo, qoladan waa Bahar Same. Waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka hadlay shir ka dhacaya Laascaanood, uu kasoo horjeestay, wuu diiday, kasoo horjeestay shirka, laakiin hadalkiisa waxaa taageeray suldaanka guud ee Warsangelina, wuu taageeray isagana waan hayaa. Shirkina wuu socdaa Laascaanood dhexdeeda, mudaharaad oo waxaa ka kacaya mudaharaad oo dab baa la kicinaya, ciyaalkiiba mudaharaadkii dabkii baa meeshii suuq lagu gubayaayo, tabtii Muuse yaa laga mudaharaad. Muuse jooga maanta yadnaa ka baxa.
Anigu waxaan ku ogahay uun Ciro intuu dab huriyo inaanu maanta nimankaa Dhulbaante u dhowaanayno, aanu dab ku hurinayn. Ciidankan laleeyahay Ceerigaabaa la geeyo, inankan Arab baa watee ee wasiirka maaliye bahalka ninkan dee ganac haysta ciidamadoo dhanna inaanu dagaal ridayn. Aniga wuxuu yidhi Ciro
Maanta mudaharaad kii waag baa ka socda caawa Laascaanood, iyaduna ka baxa maanta.
Waxaan kuu sheegayaa walaalow, wax dagaal oo dhacayaana ma jiro. Anigu meeshan anaa kaaga aqoon badan, inkastoo nin Habaryoonisa tahay, haddana iminka anigaa qalasyada dee ku jira oo kaaga aqoon badan oo dee Darwiish kaa la yidhahdaba, Garaad Jaamac baaba la yidhahdaa magacaygaba aniga Garaad Jaamac oo waxa laygu bedelay saddex nin baa laygu bedelay, Koore iyo waxa laygu bedelay iyo odaygii baarlamanka haystay muxuu ahaa?
Raton.
Faratoon iyo Indho Indho iyo kii kale xaaraanta ah kumu ahaa. Afartaasay reerku igu bedesheen. Markaa inaadeer car iga gur, dagaal dhacayaana ma jiro. Haddaa waxaa la lahaa Warsangeli baa dagaal ka dhacaya xaggan Somaliland, xaggan Puntland, xaggan midhi dhici maayo.
Maya.
Dadkani waa walaalo.
Cuqaashi Dhulbahanta way is haysataa.
Iminka kuwaas waa bahar samihii, waa iminkay hadlayaan kuwa.
Dowladda Federaalka hawsha ay wado waxqabadka SSC Khaatumo, wafti ballaarana dowladda socdana ay u fadhiyaan, iyo shirweynaha loo balansanya berto insha Allah, iyo SSC Khaatumo kumeelgaadhkii inay ka gudubto sida qorshaysan, maamul goboleed buuxa ay noqoto oo cid kastoo kusoo biiraysa SSC Khaatumo.
Allahu akbar soo qora, waa arkaysaa, haa, Horaa loo soconaya.
Ka mid noqonaysa.
Allahu akbar ma taalo, Allahu akbar ma taalo. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu joogaa meel kale. Shirkan uu imika odayaashan baharsame taageerayaan wuu diiday, waa sharci darri buu yidhi.
Isagaa diiday mise wuxuu yidhi in adeer shir aan laysku ogeyn bay qabsadeen, nagalamay tashan baan moodaynu.
Adigu ku gacan seeday shirka, wax jira maaha, wax laygu iska ogiye maaha, wax lagu heshiiye maaha buu de yidhi. Ya kiina shirka Shirka lafti isaguna garaadka waxa taageeray oo hadlay markii dambe suldaanka guud ee Warsangelina wuu hadlo, wuu taageeray.
Aniga midiga gunud, aniga midiga gunud. Horta dowlad baa jirta.
Laascaanood dab baa ka kacay, saasaa loo gubaya wadooyinkii oo waxaan ku ihi mudaharaadkii oo sabab fale kusoo dhawo hadalka yaanu nidhahaa ka baxa maanta Laascaanood, ciyaalka yar ha boodboodaani.
Horta waxaad ka sheekeynaysa wax alla waxa ka jiraa ma jiro. Haddaan la hadlayay Laascaanood, Laascaanoodda anigu baloodho waaweyn baan ku leeyaho, hadda dhismaa iga socda. Markaa in waa khiyaali ayaa iskugu sheegay. Horta dee in anigu ma jeclayn haddaan reer Sheekh Isxaaq aynu nahay inaynu dad Ilaahay abuuray oo aynu kala baxnay oo Soomaali weyn ku biiray inaynu noloshooda aynu idhaahno Allah idiin barakeeyo mooyaane, inaynu daba jafno oo daba jaflayna horta waa ceeb. Nimankaasi mar dambe horta lagama yaabo wax laan iyo maan la yidhaha inay ku soo noqdaan. Aniga taa iga gulay, adduunyada haddii la rogayo kuma soo noqonayaan. Danigaa iyo dadka kale lagu cabsiinayana waa dad walaalaa weeye oo dadka iska xiga. Askarta reer Laascaanood qaar ka mid a ilaa hadda mushaharka Dani wuu bixiyaa, waa kuwii dhiigga isku shubayey. Waa dad walaala ah. Warsangeli iyo lagama yaabo saddexda nin dee waxay kala yihiin uun Siciid iyo dee Sacad Muuse, Ciise Muusey kala yihiin, waa walaalo. Marka walaalayaal, garaadadu waa ibni aadan, qaarkood hadal way odhan karaan, laakiin anigu waxaan ogay inay meeshan dowladi ka jirto, dowladdanna weliba ay iminka ka mid tahay Khaatumo.
Samafalo waa garaadkii guud weeye, waa garaadkii gala dagaalka weeya, waa garaadada kii ugu weynaa.
Maya, dhagayso, anigu Jaamac.
Adiga su-aal ma ku weydiiyey, Samafalow?
Haa.
Garaadka guud wuxuu ka soo horjeestay saxa mise waa qalad?
Wallaahi horta anigu garaad Jaamac dee rag saaxiibaabaa nahay oo shuun daakhiliga garaadada inaan galo ma doonayo, laakiin si guud waa waxbuu ka hadli karaayo, waxbuu soo bandhigi karaa shakhsiyan, laakiin garaadadii oo dhan oo intay hadleen.
Samafalo hadalkiisii ma dhegaysatay?
Horta walaal waan dhegaystay, dhegaysadii miyaan idiin garaacaabada sheekadaba ma soo afjaraa, ma idinka maqashiya halkaa codkiisa?
Maya, Hadalkiisii maanta ma dhegaysatay? Si fiican ma u dhuuxda?
Maya, horta i dhegaysta dee, idinku garaad Jaamac waa maqasheenune.
Waa
Anigu hadda ma garaacaaba oo ma idhahda bal 40 iyo doore qolkan ku jira ila qanci, taana waan awooda anigu. Waxa weeye waddanku
Nimankaas imka shirka waa taageereen.
Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa.
Waa waxa weeye waa UK odayaasheedii UK. May, waa bahar sami weeye UK.
Maxamed oo daalka ma ka qaadanay badan baa saarnayne.
Ii kaadi ma laga horeeya garaadku waa
Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaal, aan dad baa ina sugaye, in sakaara hub qaaday horingeela kacaysa horaa loo arki waayey.
Tala meel kale la iiga soo
Horta
Waka waka dhegeyso Dhegeyso.
laygu dhiqi maayo. Dadkayga loogu cid kasta ugu talin maayo. Tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay. Maanta ma ogolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Bismillah وبين نستعين على أمر الدنيا والدين.
Dee ilaa hadda wax qalada muu sheegin walaalahey.
وصلى الله على نبينا
Joog joog, hadalku wuu soo socdaa, Samafalow.
وسلامه عليه. أما بعد، kelmadan kooban Insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhex geliyey.
Kow.
Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa.
Waa laba.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran ayna ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro.
Wakaa.
Shirka maanta.
Iminka odayaasha hadlay waa odayaasha soo Bahararsamo wey, soo maahayn odaygu garaadka guud. Odayaashiisii baa laga soo daba kiciyo.
Hadda yuu dhaliilay? Maya, adigaan kugu soo celiye, hadda muxuu ka hadlay? Yuu dhaliilay? Ma wuxuu yidhi
Maya, shirkaa wuu diidayba, sidiisaba wuu diidayba shirkaa.
Horta laba, horta adigu nafis siyaasadeed baad ka dhiganaysaa.
Dee maaha.
Inan baa qortay.
Shirkaa wuu diidaa dee walaal, waa kana wuu diidaa kuli shirkaa.
Saarayna wuxuu dhaliilay Fahad dee samafalow.
Adeer, hata adeer hana qasbina dee horta eeg.
Totally shirkaa wuu diiday odag ninkaasi laguma
War diidis iyo diislaanba mid baan kuu sheegayaa, Maxamedow.
Haaya, dhegeyso, soo Bahararsamo ma ahayn?
War niyo aniga Dhulbahantaha ii kala gurini.
Maikaadi, odaygu soo Bahararsamo ma ahayn garaadka guud?
War adigu ma nafis siyaasadeed baad Jaamac Siyaad ka dhex
Odhan karay wuu yahay hayo.
Dee Bahararsame odayaashiisii baa hadlaya, garaadka waa laga dulguuray.
gelaysa. Aan ismaqalla waaye, Maxamedow, aan ismaqalla.